Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dabcan ee goodhow ee ka furmaya shirweynaha urur goboleedka iskaashiga ee Bariga Afrika, kaasi oo shalay halkan uu ka daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka maanta waa maalintiisii labaad, waxaana maanta ka qaybgelaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Shirka sidoo kale waxaa lagu casuumay oo maanta xiritaan ka qaybgeli doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan goleyaasha dowladda. Maanta shirka waxa uu daaran yahay oo dabcan lagu lafuguri doonaa dood cilmiyeedyo ay ka qaybgeli doonaan khubaro heer caalami ah iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo cilmaarayaal Soomaaliyeed. Waxaana waxyaabaha laga hadli doono ka mid ah in Soomaaliya ay diyaarsato sharciga ee dabcan ay qaybta ay kaga noqonayso xubin firfircoon oo shaqaysa xubinnimadeeda ee ururka dhowaan aan ku biirnay ee iskaashiga ee Bariga Afrika. Sidoo kale khubaradu waxay ka doodayaan sidii Soomaaliya looga caawin lahaa saamaynta ka soo gaadha isbeddelka cimilada, waxaana Soomaaliya ee aad dabcan u saameeya isbeddelka cimilada dhinacyada ay ka mid tahay hawada, cuntada ay ka mid tahay. Marka maanta khubaradu waxay ka hadlayaan sidii Soomaaliya gacan looga siin lahaa ee saamaynta dalkeennu ay ku yeelato isbeddelka cimilada. Sidoo kale maanta shirka waxa uu daaran yahay oo aad looga hadli doonaa Soomaaliya in ay samayso wada shaqayn iyo saaxiib dhow ee waddamada xubnaha ka ah ee dabcan ururka iskaashiga ee Bariga Afrika, maadaama aynu ku biirnay dabayaaqada sanadkii hore. Ganacsada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadli doonaa xoojinta sidii dalkeenna uu dabcan u samaysan lahaa warshado si aynu u iibgeyno, islamarkaana aynu ka qayb qaadanno suuqa weyn ee ganacsiga ee dabcan ee Bariga Afrika. Shirka waxaa la filayaa mas-uuliyiinta ka qaybgelaya in halkan khudbado wax ku ool ah ay ka jeediyaan oo ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed oo shirka dabcan ka qaybgelaya. Shirkan waxaa xusid mudan inta dabcan ee shalay iyo maanta waxaa cajiib ah oo shirka ee loo qaybinaya khubarada iyo ajnabiga shirka ka qaybgelaysa ee buugaag ee kooban oo koorsooyin ah oo dabcan lagu horumarinayo ee luqadina Soomaaliga. Waxaana ajnabiga lagu barayaa dabcan ee xarfaha ee ay ka mid tahay shaqalgaabka, shaqaldheerka iyo guud ahaan waxyaabaha muhiimka ah. Waxaa cajiib ahayd in buugaagta qaarkood ay ku qornaayeen "Waa kuma kaasi, muxuu yahay?" oo ajnabiga loo qaybinayey, si maadaama aan ku birnay bulshada Bariga Afrika ee si luqadeennana dadka ajnabiga ah iyana ay u sii bartaan. Gabagabadii shirka waxaa la filayaa maanta marka uu furmo in lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmutiyeed ka hadlaya waxyaabihii labada cishe lasoo dhaafay shirka looga hadlayey. Warbaahinta qaranka ayaa maanta mar kale idiin soo gudbin doonta doodaha, khudbadaha iyo warasyada ku aadan shirweynaha ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashadda telefishinka qaranka.